Daawashada aaladaha ee aadka ugu foorartay ee waalidku uu sii daayaa aanay go-aan ka gaari karin qof wejigiisa markay la kulmaan, tusaale ahaan inuu xanaaqsan yahay oo kale, sidoo kalena xusuusta inta badan ay lumiyaan. Bal ka waran iyada?
Waa run. Waxa weeyaan caruurtaasi xitaa kuma siinayaan eye contact, yani waxa looga jeeda saa kuma soo eegi karayaan, waayo maba garanayaan yani social skillska amba habla dhaqanka. Imika waxaa laga yaaba adigu markaad qof la ballanto meelaha iskama eegeysid, teleefonkaaga ma soo saaraysid, waayo waxaad kala garanaysaa waxyaabaha ixtiraamka iyo waxyaabaha kale. Isagoo intii caruur loogu talagalay ageka maba garanayaba, maba garanayaba. Dhirbaaxuu iskaga kaa dhufanayaa, waxa weeyaan wuxuu doonuu iskaga kaa dhufanaya, Hawl kaluu iska wataa.
Hawl kale wataa.
Magaciisa ma soo jeedsanayo, mid kale ma garan, hooyadii ma maqlayo. Waxa weeyaan qaar baa igu yidhahda, "Doctor, iska daa, anagoo jaarkii baa kasoo cabanaya ilmaha yar." See uga soo cabanayaan? Wuu wareegayaa, wuu shiidayaa, wuxuu doono ku samaynayaa. Kuwaasoo keliya marka ilmihina wuu la weynaanaya. Kuwii secondaryga haddana ku xiga, primarygii baa ku xiga, secondarygii baa ku xiga. Wuxuu noqonayaa ilmo markuu gurigiisa usoo galaba tabletkiisii iyo telefoonkiisii daawanayo, applicationadii, TikTokyadii, wixii oo dhan. Hadhow ilmahaaga yar 18 jirka xitaa lama yeelan karaysid discussion yaroo amba wada hadal yaroo intellectual oo yacni wanaagsan oo bal waxbarashadii gebigiisuba waxa weeyaan u.